Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa YouTuberada caanka Coco Pule Muqdisho intay ku sugnayd, goobaha waxbarasho ay booqatay iyo waxyaabaha ay kala soo kulantay. Fadlan muuqaalka intaana sii gudagelin, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysid, subscribe-na ii saarto, share-tana aadan ka iloobin. Mahadsanid. Coco Pule inta ay ku sugnayd Muqdisho waxay booqatay dugsi loogu talagalay dadka qaba baahiyaha gaarka ah sida kuwa maqalka la iyo aragga laba. Waxay si weyn ugu naxday xaaladda ardayda ay ku sugnaayeen, iyadoo maamulaha dugsiga uu u sheegay in caqabado badan ay jiraan ay ugu horeeyaan fasalada oo aad iyo aad u yar. Coco waxay aad ula qiirootay ardayda dadaalkooda, iyadoo ku ammaantay sida ay ugu dadaalayaan inkastoo ay jiraan caqabado fara badan. Waxay sheegtay in wax laga xumaada ay yihiin in bulsho ka mid ah bulshooyinkeenna in la iska indhatiro. Waxay ku faraxday booqashada iyo waqti wanaagsan inay halkaasi ku qaadatay, iyadoo bulshada iyo dadka caanka ah ee ugu baaqday in mar walba ay taageeraan ardayda iyo dugsiyada noocan oo kale ah. Coco Pule waxay sidoo kale sheegtay booqashada dugsiga in ay ku dhalisay in ay si qoto dheer ay ugu fikirto muhiimadda ay leedahay in la taageero dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxay carabka ku adkeysay in bulshada iyo dowladaba si wadajir ay ugu howlgalaan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen horumarinta adeegyada noocan oo kale ah si ardayda u helaan fursado siman. Intii la joogtay ardayda, Coco waxay aragtay in ay yihiin ardaydu dad rajo leh oo ay ka muuqato karti fara badan. Waxay ardayda ku dhiirigelisay in aysan ka niyad jabin xaaladahooda oo halkaasi ay kasii wadaan dadaalka ay ku dadaalayaan waxbarashada. Booqashadan ayaa Coco ka dhigtay qof ku baraarugsan in loo baahan yahay in bulshadu is-caawiso. Waxay sidoo kale ay sheegtay in la kordhiyo fursadaha waxbarasho iyo adeega loogu talagalay dadka naafada ah. Fadlan intaan hadda ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto, subscribe-na aad dhag ku siiso, aadna sii share garaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.